Haddou naagu madowdaaya, hadday caddahana waa naagtii uun. Midab waxba ma jaanji gareeyo. Rag waa rag, dumarna waa dumar. Taasina aqbashiin waaye. Oo nimankaas caddaanka aanan isdhihin waxbay ini kala maqan yihiin. Waxba ini kalama maqna. Waa nin maqaarkiisaa cad, kanna waa nin maqaarkiisaa madow. Ilaahayna rag iyo dumar uu soo saaray oo adduunka keenay, lab iyo dhadig. Xayawaankuna waa leeyahay lab iyo dhadig, bini aadamkuna waa leeyahay lab iyo dhadig, geedaha xataa leh. Marka waxa meesha yaala waxay tahay inaa aqbashiin abuurista Ilaahay. Ragga wuxuu awood u siiyey, adigana wuxuu Alla ku awood kuu siiyey aad iimaansato. Laakiin haddaad inta madaxa xidida xun ka soo kicidood gambada wilif ka soo siida aad tira nimanku 60 jirka gabar yar la siiyaa, 20 jira gabar 15 sanaa la siiyaa, anigana waa inaan wiil 20 jira raadsada anoo 60 jira, markaad tiraahdid, maxaa lagaa faa'iidayaa adiga? Wiilka 20 jirkaa soo guursata adoo 50 jira muxuu kaa faa'iidayaa? Naaga badanaa arko bira maaragtay loo riixaayo mataqaanaa baabuurtii oo Afrika gadagaye, ciyaal yar, wiilal yaryaroo 20 jiraa oo kirada iska bixi waayey u taga Amerika iyo Yurub ka baxa ayaan arkay. Ma fahanteen? Waxa lagaa faa'iidaha loo baahan yahay adiga inaan la ogaado. Maxaa lagaa faa'iidayaa? Shaashadda iyo gargaraaca faa'iidayaa. Ninka weynee 60 jirka maaluu sameeyey, gabadha 20 jir uu ku guursanayo 40 sano ka weyn yahay, ama gabadha uu 70 jir ku guursanayo uu 50 sano ka weyn yahay, haddii uu xaggii raganimada uu waayeel ka yahay, dhaqaale faamiligeeda ay heshay iyo iyadoo gaajada ka ilaaliyo, iyo hadduu cunug ka dhalo inuusan cunugeeda gaajo arkin, gurin walwal aysa ka gelin kiradiisa, hadduu dhintana ay dhaxal fiican ka helayso, ayay faa'iideysaa. Waxaa la rabaa marka naagta 50 jirka wiilka 20 jirka guursanaysa, wiilkaas muxuu kaa faa'iidayaa? Taasaa loo baahan yahay in la ogaado. Muxuu kaa faa'iidaa? Hanti oo kaa dhaxla ma haystaa? Mayso maa age-kaaga raadso. Xataa age-kaaga haddaa isdagaashaan, maaragtay, madaxa isla qabsanaysaan, cabaara iskalkilaysaanoo markuu daashid asba wuu daalay. Xataa xoogaa inuu kaa itaal badan yahay aad aragtidood iska barido, waa ku dayaha, waa nin maskaxdiisa u kala go'do, uu kaa wareejiha. Cunug yaroo 20 jira 50 sano soo raac ee dhinaca mara kaaga booday, derbigana ha kasii boodo, inta kugu tunto oo cunaha ku qabto, laba feero degdega miirka kaaga qaado, madana inay kugu jirta? Waxa danta inay kugu jirta eeshaaga. War raadsada age-kiina iyo wax idinka weyn. Waa la ini soo qalday. Odayaasha waayeelka gabar yaray wataan, ana wiil yaraan wadanaya. Odayaasha waayeelka gabadha lacagay ku sisiraan iyo xoolo iyo dahab. Waxa la waxa ku sisiraysiin ma laha. Laakiin ani waxaan inii sheegayaa, naagaha nimanka la qabadsiiyeyo, hadduu nin xun yahana midka xun ha aadina, midka kula roon oo adiga ku anfacaya, dabeecadaada fahmaa raadso. Hadduusan xumayna, naaguhuba naaga xunay leeyihiin, nimankuna niman xunay leeyihiin. Duul walbaa duul xunuu leeyahay. Qolo wada xunna ma jirto, qolo wada fiicanuna ma jirto. Laakiin afkiina qabtay Faarax Luga Baasta iyo hebelow ood ka dhigaysaa nimanku inay adduunka meel kale la ini kaga keenay, ee niman la ini soo daymiyo ini dhex degan ay yihiin, adinkoo naaga Soomaaliyeeda maaha. Nimankii adinkaa dhalay, hooyo Soomaaliyeedaa dhashay. Ee waxaan ini dhihi lahaa age-kiina raadsada. Dadka age-kaaga ku match garaynaya ama qofka kuu dhow raadso. Wiilmaha yararkaa cunaha ini kaga dhagaya dhinaca kamara, islaamaha dheeldheelinayow, habraha dheeldheelinayow, meel fariista ee ku dayanaya odayaasha 60 jirka ah gabar yar guursada ha ku dayanine. Ninku waa mas-uul hadduu 60 gaaro iyo haddii oo 90 gaaro waa mas-uul. Naagtuu is yiraa xoogaa da weynaad ka weyn tahana, dhaqaalo yar iyo maxaa maanta kaasiya iyo ciddeeduu qanciyo iyo ayaduu qanciyo ayuu beeso ku bixinayaa. Laakiin adigu beesana bixi mayside. Ba ay hoogna waa ku haydaa cunug yaraayo waddadii aad ka lumiday. Ciyaalka yarkaa waddadaa ka luminina. Ninkan aad isleedaha bareejayna ma bareejayn kartid. Awoodaa Ilaahay siiyey afar guri inuu kasoo toosaa qalbigiisa, afar naagood, afar naagood inta mehersado. Awood Ilaahay wuxuu siiyey inuu mas-uuliyaddooda qaadi kara ah. Wuxuu siiyey adigoon furiin rabin inuu ku furi karo oo halkaas ka bixi karo. Wax badanaa Ilaahay siiyey ninkan. Adigu Adigoon furiin rabin ninka ma ku qabi kariyo. Furiinka adiga ninkii markaa nacdi iskama furi kartid ilaa aad codsato, dad u dirto. Laakiin isagoo adigoon codsan, adoon ogeyn, iska kaa furi karaa, isoo ku dhihi karaa bilo ka horaan ku furay. Wax badan baa idinka qarsoon. Ninka aa ku jirtiin. Nimankan anagu dirin. Anigu naag umaba hiiliyaba sideedaba, wax iga soo galaan male. Ani hadda naag maxaa uga hiilinaa? Nka faa'iidaa? 100 naagoodaan u hiiliya hal habeenoo nin ag seexdaa iiga fiican. Taas ma ogtiin horta? Maxaa iga kiin soo galaya ani hadda taa in la sabto naagaha nimandiidka ahoo oo raba inay carruurta midiyaha u sahdaan inay guursadaanoo oo nin Faarax luga baasta yaan loo dhawaan, Faarax luga baasta saa hal habeenoo nin ag seexda 100 naageed ma siisto dee inay soo ag marta xataa inaan u hiiliyo ayagoo oy ooyahaan ninka ka raacaya. Soo ma ogdiin maxaa iga soo gala aniga naag? Maxaa iga soo galaya aniga inaan anigu waqti ina geliyo? Is nothing. Waqtigaan naag geli lahaa ninaan gelinayaa inaan la joogo, because oxygenka halkaas ka helaa. Buuq naageed maba rabiba. Oxygenka ninka shafkiisa intaan ka helaa meeshaan inaan galo, neeftaan ka qaata halkaas. Maxaan ka faa'iidaa naag marka 500 oo naagood halkaas hadday dareerto ee laleeyahay ninka kasoo har naagahaasa nabad helaaye, ninkaa raaca weligood bayay nabad arki. Marka naagaha luminaya meesha dhoobaro isaga taga naagaha iyo waqti idinka dhuminin, waqti yay naagu idinka dhumin. Wax faa'iidahay naagu leedahay oon buuq iyo qayle iyo qaaqaayiraad iyo shaydaamadaaba ku badan naagaha. Moor aad nin ku dhawaatid, moor aad degaysid waay. Shaydaamadaa ku badan naag haddaad ku dhawaato kulaylahaayo iyo qooqaasi waxay rabtaa waxay iskaga sirsirtay tiraada aniga ninaan rabaa nin 100 naageed habeenaa nin la seexdaan dhaafsanayaa inay aag marto. Maxaa naag iga soo gala aniga iyo daba socodkeeda iyo uhilinteeda? Wax faa'iidaa iga soo geli karaa mayaa jirta? Ma jirto. Ninka agjiifkiisa oxygen zaa'idaan helaa. Ee habraha nimandiidka ah ee gabdhaha beenta u sheegaa niman Faarax luga baasto yaan loo dhawaanin, haga qarinina gabdhaha nimcada Ilaahay u sameeyey inay oxygenka ka helaan nin agtiisa waay. Habrahan 50 jiradaana age-kiina raadsada. Ciyaalka yarkaa dhuunta idinkaga dhagaa 20-ka sano kaweyntiin ka fogaada oo age-kiina raadsada, ficiina guursada. Tii taayara nin taayara ha raadsato, iskulkululaysta dee. Maxaa ka doonaysaa wiil yar? Age-kaaga raadso, iskulkululaysta, isqaqandiciya ayaga. Midii 50 jirta 50 jir ha raadsato. 50 jir nin ah waa nin tilaabsan. Naag 50 jir naag tilaabsane waa. Tii 40 jir 40 jir ha raadsato. Naag 50 jir nin 20 jir aadaysa hadhowdii laleeya ceejow soo qabtay iyo waa dilay iyo afka ka haraatiyey cunug energy haysta oo xilligoo banooniga dheelaya ku jira. Maxaa u keenay? Marka naagahan dumarland la baxee warwareersan ee maskaxda qaayaraada ka qaba, say nin u caayayeen ay u caayayeen ee nimanka iyo gabdhihii u kala geynayeen ee waxay keeneen inay caagada soo gataan. Ninna kama maarmaan, waxayna rabaan inay la xifaaltamaan. Waxaada ka maarmin waa lala heshiiyaa, nabad weynaana dhexdiina la dhigaa. Waxaada ka maarmin nabadaa lagu raadiyaa oodan xoog ku keeni karin. Dharka dumarow nabadda qaata, gogasha fidiya, nimanka cagaha u riixriixa, soo dhoweeya gabdhaha kale, dumarka kale ragga ha nacabsiinina. Naagaha ku dhex gambada naagahana jira oo ragdiid naaga ahaa jira. Markay ini hodin naagahaas, anuu naagaha ragga jecelan ka hadlayaa. Marka waxaa inii sheegayaa, soo dhaweeya ragga oo mataqaanaa beentan aawadiin iyo ragga ficiinana raadsada. Ciyaalka ragga, ciyaalka yararkaa daaya. Waa ku dayanina nimanka 60 jirka gabdhaha yarkaa guursada oo xoolaha haysta. Dee gabdhaha xoolaha lagu qanciyaa. Naagu laba way ku qancaysaa. Nin dhalinyaroo qurux badan way ku qanci kartaa, nin xoola siiyana way ku qanci kartaa. Labadaasba naagtu way qancidaa inay noloshaas ku jirto. Laakiin kuma qanacdo naagta 50 jirka wiil 20 jira guursada ee haddana naloola soo ordaya TikTok naloo keenaya heblaaya ninkeedii dila ilmo yar inta la raaco. Wax la qaadi kara ma aha. Age-kiina raadsada, ka xishooda ciyaalka yararkaa. Ma fahanteen? Ka xishooda ilmaha yararkaa. Naag walbana waxaan kuu sheega caafimaadkaada iyo horumarkaaga nin inaa ag seexatuu ku jiraa, nin iska guursado. Tii aan haysana tii haysatay adna waqti sii haraahir TikToka la taagnaanini.
Kuwa haystoonba waxba laga dayinaa jiro, say u qaylinayaan qooqii ka tegey. Wallaahi bilaahi talaa, naaga 12-ka maanta waxaa jira xataa asaas taleefon iyo TikTok u taagan oo xataa hadday haystaan wax laga dayi waaye, say u qaylo dhaaminayeen, say u qaylo dhaaminayeen qooqii ka tegey. Meerofooso ay wada yihiin iyaga dhan, ma fahantay? Markii iska daayo waqti yar, sheekadiina yareeya, waqti yar qaata maskaxdiina inay degto. Ninka nimankaad lobaasta iyo qaylida iyo buuqa ku haydeena daaya. Nimanka Ilaaha dunida mas-uul uga dhigay, aqbala inay mas-uul yihiin, adiguna aad qof dumaroo mas-uul laga tahay. Maalintaa dhalata aabbaha mas-uulka ah ilaa aad ka dhimanayna mas-uuliyaddaada meelba meelay u wareegaysaa, mar aabbaha, mar walaalka, mar ninkaaga, mar wiilkaaga, saasay u wareegaysaa mas-uuliyaddaadu. Marka aqbala ragga inay mas-uuliyad ay leeyihiin, waxba ha caayinina. Ani naagti ugu tiraa ninay u danaaninayna, anigu naag umaba danaaniyaba. Anigu nimankaanba ka helaa, haddaanba inii sheegaaba. Anigu ninaanba jeclaa meeluu joogo bas, naag kama helo.